Munaasabad lagu soo gunaanadayay tartankii Baxsane Cup ee 12-ka kooxood ee heerka saddexaad uga socday garoonka Baxsane degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Imaan Center isla magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiye Siciid Mire, Cabdirasaaq Birlo, Mahdi Jawaase, macalin ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka Amiin Sheekh Ismaaciil iyo Cabdisalaan Meedhane. Sidoo kalena ciyaartoyda kooxda koobkaasi hanatay ee Valencia, ciyaartoyda kaalinta labaad ka gashay tartankaasi ee kooxda Panorama iyo marti sharaf kaloo lagu marti qaaday munaasabadan. Ugu horeyn hadaladii ay jeediyeen Mahdi Jawaase, Cabdiqaadir Sheekh, Cabdirasaaq Birlo, Cabdisalaan Meedhane, Amiin Sheekh Ismaaciil, Mubaarak Dabaaye, Siciid Mire iyo Khadar Maxamed Abiib ayaa u dhacday sida tan, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aad kale ugu mahadnaya kooxda Valencia oo anagu garoonka aan Xawaadle aanu dee aan guddidiisa nahay, aad baan ugu faraxsanahay, weliba gaar ahaan mahadi ahaana iyadoo heerka saddexaada inay maanta iyaguna tartankii ay soo qaadeen. Aad baan uga mahadcelinaya inay dadaalkuna halka kasii wadaan, ina tartaanaguna waxaan insha Allahu tacaala ballan qaadi doonaa, dhiirigelinna way noogu tahay caawa, in wixii ka dambeeya tartamada insha Allahu tacaala garoonka Xawaadle aan idinka qaban doono tartamo siiyo iyaguna qurux badan oo aan idinka ballan qaadi doono haddii Ilaahay raaco.
Ciyaartooyada waan la socdaa, waan la daawanaya. Ciyaartooyga akhlaaqadiisa iyo kubadiisa aan arko inay tahay mid aada u wanaagsan, dee ciyaartooygaasi waa ciyaartooygii soo kacay aniga laftirkayga, oo meel kasta aan ka arkay oo garoon kastana aan ka daawanay. Marka waxaan odhan lahaa akhlaaqiyan aada ugu dadaala.
Kubadda cagta xididkeeduna waxa weeye waa C-da iyo B-da. Haddii xididkaasi jabo, kooxaheedu way soo dhici, ritaarna way isku bedeli, cid bedeshana heli mayso. Laakiin quruxda kubadda cagtu waa asaaska hoose, C-da. Haddaan C-daa la qurxina, kubaddeena sare qurux badnaan mayso. Marka inteena badan waynu ka dhigalaana, waynu ka indhalaanay. Kubaddaba waxaynu u haysanaa naadiyada heerka koobaad. Naadiyada quruxdooda kuwan weeyaan, waa sida guriga uu qurxiyo dhismuhu ayay u qurxinayaan sportska. Marka in lagu dadaalo naadiyada weeyi oo iyaga la garab galo. Cidaad garab gashaana waxa weeye macallimiintooda juhdiga ugu badan haya.
Waxbarashadu waa lafdhabarta nolosha. Already waxaan ognahay qofkaasi haddaan waxba aanu waxba baranin inuu mugdi ku dambayn doono ama mustaqbalkiisu aanu jiraynin. Marka waxaan leenahay inigu waxaad tihiin lafdhabartii isboortiga, maadaama aad heerkii saddexaad aad tihiin. Maanta waxa aad qaadataanna unbaad noqon doontaan. Maanta haddaad qalloocsantaan, B-da iyo A-dana waxaad ku hiigsan doontaan qallooc. Laakiin maanta haddii aad sisaxdaan oo akhlaaqdiinu aad hagaajisaan, maaha inaad tidhaahdo anugu midig iyo bidix baan ku karoosaayo waan fiicanahay. Laakiin muhiimadda waxaa weeye shayga koowaad in qofku uu akhlaaq leeyahay. Akhlaaqdaada marka ay fiican tahay ayay kubaddaaduna hagaagaysaa.
Waxaan aada uga xumahay tartanka oo ka socda garoonka albaabka guriga ku yaalla in haddana dhammaadkiisii aanan ka warhaynin. Runtiina waa gaabis, waxaan isleeyahay xaggayga un ah, waayo maanta cudurdaar ma lihi. Mar haddii albaabka gurigayga kubaddu ay kusoo dhacayso, tartankii inaan ogaan waayo dhammaadkiisii runtii waa ceeb bay igu tahay. Aad baan u hambalyaynayaa kooxda tartanka ku guulaystay ee Valencia. Waxaan leeyahay iyagana dadaalka halkaa kasii wada, kolifari kama qodna. Kooxdu koob bay maanta qaaday, laakiinse yuu noqon kani kii u dambeeyey, yuu kooxda gelin isdhigasho iyo inay kooxdu qabgasho istiraado koob baad qaadeen isdhigta. Dadaalka halkaa kasii wado kooxdu.
Tartankana dad badan oo ciyaartooyana way daawadaan. Marka waxaan odhan lahaa in macallin ciyaartooy doonaya inuu horumar kubadda ka gaadho waa inuu tiimkiisa uga ciyaara akhlaaq. Qofka hadduuna akhlaaq lahayn meel ma gaadhayo, mid walba ku ogaado.
Cabdilaahi oo runtii ah howlwadeen, waa loo kala dhashaa hogaaminta iyo shaqada iyo kartida. Hadda dhallinyarada markaad kubadda wada ciyaaraysaan, qof walba meel buu ku fiican yahay. Ninbaa waxbarashada ku fiican, ninbaa caafimaadka ku fiican, ninbaa waxa ku fiican hogaaminta. Marka Cabdilaahi waan ku mahadnaqayaa, waana ku boogaadinaya. Ilaahay subxaana wa tacala ugu barya hawsha uu dhallinyarada ku jiro inuu jasaa'igeeda meel wanaagsan ka helo. Dhallinyaraduna kolley waxaan filayaa inaad u qirsan tihiin ama u ogsoon tihiin dadaalka uu muujiyey. Waa iftiin usoo baxay xaafadda, waa nin qayrkii ka wanaagsanaaday. Marka waxaan leeyahay walaal, haniyad jabin. Hawl kasta oo la qabto, bini aadamku qabto, way leedahay hagardaamadeeda. Haddii qofku gurigiisa iska joogo, cidi dhaleeceyn mayso, cidna ammaani mayso, cidna waxba ka sheegi mayso. Laakiin qofku hadduu u soo banbaxo inuu bulsho wax u qabto, bulshadu dhaliisha way la imanaysaa, ammaanteeday leedahay, dhaliisheeday leedahay, dulqaadkeeda loo baahan yahay. Waxaad ka markhaati tihiin isaga abaabulka hawsha leh, Kooxii buu ballaminayaa, wuu isku waqtiguu ilaalinayaa, isagiibaa isku FIFA ah, isagiibaa isku referee ah, isagiibaa wax walba isku ah.
Cabdilaahi oo dadaal badan galay oo xafladdan isaga la-aantii aana suurtogelin, isagana waan hambalyeynayaa. Wax laba qodob baanu odhan lahaa. Kolley tartankaa fiicanee laydii qabtay sida wanaagsan u dhammaaday, kolley tartan kalea ku xiga.
Munaasabadan ayaa lagu bixiyey goolhayihii tartanka Baxsane Cup, waxaana la guddoonsiiyey Sakariye Cabdi Cige oo kooxda True Cable ka tirsanaa. Macalinkii tartanka Baxsane Cup waxaa la guddoonsiiyey Khadar Jidaaye, ahaana macalinkii koobka hantay ee kooxda Valencia. Ciyaartooygii ugu fiicnaa tartanka Baxsane Cup waxaa la guddoonsiiyey Maxamed Cabdiraxmaan oo kooxda Baanarooma ka tirsanaa. Difaacii ugu fiicnaa tartanka waxaa la guddoonsiiyey Mustafe Cabdi Fariid oo kooxda Valencia ka tirsanaa. Akhlaaqadii tartankaasi waxaa la guddoonsiiyey Sakariye Maxamuud Mire oo kooxda Valencia ka tirsan, halka weerarkii iyo gooldhalintii tartankaasna la guddoonsiiyey Cabdiwahaab Axmed Aadan oo kooxda Banorama ka tirsanaa. Axmed Taye Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.